Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa mar kale iyo waalkiin Mahdi Miicaad. Maanta waxaan isku dayaa, haddii Ilaha idhaa, dhowr su-aalooyin oo soo noqnoqdo ama commentiga laygu soo sheego ama Instagram ama telefoonka WhatsAppka, waxaasoo dhan baan isku dayay bal inaan ka jawaabo. Inan ayaa mar dhowey dhowr jeer igu soo celiyey su-aasha ahayd e-commerciga. Qofku markuu ka hadlayo e-commerciga, aniga Mahdi Miicaad ahaan waxaan ka hadlaa marka qaarkood development application, sidee loo develop garayaa, website sidee loo develop garayaa, iyo marka qaarkood waxoogaa maxaa ahayday ama motivation ama dhiirigelin, iyo marka qaarkoodna waxaan ka hadlaa ganacsiga online-ka sidii loo sameyn lahayd. Haddaba ganacsiga online-ka marka aad doonaysid inaad sameysid, wuxuu leeyahay étape, steps la maro ayuu leeyahay. Haddii aad maqashid maanta ganacsiga online-ku waa cajiib oo haddii la galo waa lagu liibaanaya, uu fiican yahay, wax kasta ood maqashid run maaha. Marka etaabadaa oo dhan intaanad horta gelin, e-commerciguna ma aha lacag weyn oo mashruuc aad ku bilowdid. Imanka maanta haddii aad rabtid inaad mashruuc ama dukaan ama meherad ama meel aad alaab ku iibinaysid, haddii aad rabtid waxaa inaad samaysid, kolley ra'samaal weyn ayuu kaaga baahan yahay. Laakiin waxyaabooyinka online-ka lagu iibiyo faa'iidadeeda waxaa ka mid ah waxaad ku bilaabi kartaa lacag yar oo aan saa u badnayn. Meeshaad ka soo iibsanaysid iyo saaad u iibsanaysidna waa wax adig ku xidhan. E-commerce marka lagu leeyahay online wax lagu iibiya, Jabuuti, Soomaaliya, Hargeysa, Muqdisho, Kenya, Sweden, Maraykanka, Yurub way kala duwan tahay, midba mid lamid ma ah. Marka haddii maanta aad joogto ood Yurubta joogtid oo ninkan Afrika joogta aad dhegeysanaysid, e-commercega saan u sheego way ka duwan tahay ta Yurub. Haddii aan ka hadlo qeybta Yurub, way ka duwan tahay sida Soomaaliya looga hadlo. Iminka maanta e-commerce sidee baa loo galaa? Internetka haddaad ku qortid, xataa waxaa jira dhalinyar Soomaaliyeed oo uga sheekeynaya sidii qofkii uu Yurub joogo. War adeer, anuu Yurub ma joogo, anuu African joogaa. Africana masiibada ugu weyn waxa weyn waa payment method. Wixii la odhanayay, wixii qofku markuu iga iibsado lacagtii halkeen ku helayaa weeyaan. Marka qof Soomaaliya inuu iisoo joogsado YouTube ama ii fadhiisto igu yiraahdo drop shipping baa la sameynayaa iyo Shopify baa alaab laga iibsanaya, laa baan kaliya. Shopify iyo drop shipping waxaa loogu talagalay qof Yurub jooga ama credit card qof Yurub jooga inaan isticmaalo, waayo lacagta aniga iima soo dhacaysa, waxay u dhacaysaa qofka Yurubta jooga. Qofka Yurubta jooga ayaa marka lacagtiisa laga gooyo, cashuurtiisa laga gooyo, aniga ii imanay. Haddaba haddii aad Afrika joogtid, waxaan isku dayi sida ugu dhib yar eed ku bilaabi lahayd bal yaan isku day. Kadibna dhowr su-aalood ayaan isku day inaan iyagana ka jawaabo oon soo ururiyey. Haddii maanta Afrika aad joogtid, sidaan kuu soo sheegay, Jabuuti iyo Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, meesha daba joogo, marka aad rabtid inaad online wax ku iibisid, waxa ugu horeeya eed iibinaysid waxa weyn horta waa waxanaad doonaysa inaad iibisid. Ma khidmad, service baad bixinaysaa oo waxaad leedahay anigu waxaan sameeyaa AC-ga ama climatiseur-ada ayaa nadiifiya ayaa rabtaa oo inaad isku xayisiid, mise waxaad leedahay delivery baan sameynaya oo alaabtan guri kuu keenaya, mise waxaad leedahay dawooyin baan iibiyaa, cream-aan iibiyaa, waxbaan sameeyaa baad leedahay. Taa markaad samaysid, ta kale ka labaad ee ku xigta waxa weeyaan inaad kaga bilowdid waxaad haysatid. Waxaad haysatid waxaan uga jeedaa waxa weeyaan inaad Facebooka aad soo dhigtid, Facebookkaaga adigu aad leedahay iyo WhatsAppkaaga, statuska WhatsAppka, statuska WhatsAppka inaad soo dhigatid, qaar kaloo asxaaba inaad kaga bilowdid. Waxa aad haysatid inaad horta ku bilowdid dadkaa aad garanaysid ee Xaliimo iyo Faarax iyo Geed iyo Warfaa, ragga asxaabtaa ku bilow. Asxaabta haddii productigan mar hore video horoon oon ku sheegay xataa lacagta aan sameynay waxaa ku jira bay ahayd. Markaad samaynaysid wax, markaad iibinaysid, waa inaad noqotid dadka ka duwanaatid. Maanta wax fara badan baa la iibinayaa, waxaa fara badan waxaa dhici karta alaab intaad iibsid inuu hadhow kaa khasaaro. Marka waxyaabooyinkii mashaakilkaad arkaysid isku day adigu inaad xalidid. Markaad xalidid, si wanaagsan aad u samaysid, dee qof kastaba Servicekaaga iyo khidmadaada iyo alaabtaada iibinaysid uu jeclaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaad waxaan lahayo wax ka duwan inaad ku samaysid. Markaad asxaabtaa aad dhaaftid Facebooka, Facebook waa laba qaybood: waa profile, waa ka dadka oo dhan wa leeyihiin, iyo page. Waxa la page oo ka dhigan ka alaab lagu iibin karayo. Profileku 5,000 oo friends ma dhaafin kartid. 5,000 oo friends markuu gaadho, markaad hay-adad haysid, Facebook uu kuu diiday haddii inuu qof kale inuu kugu soo biiro. Marka waxaad u bedeli page. Facebooka pageka waa unlimited, isagu intaasoo qof ayaa ku xidhnaan karay. Marka Facebook markaad samaysid, Instagram saas le, Instagram profile iyo page bisna leeyahay, taana saas le, Instagram isagana maxay samey. Markaad Facebook iyo Instagram marka aad aragtid inaad wax fiican ku samaysid, marka waxaad tiraahdaa website baan rabaa. Kelmadda nuxurkeen usoo socda waa kelmadda website. Qof kasta maanta markuu maqlo e-commerce, wuxuu isleeyahay waxa weeyaan website baan rabaa, yaan rabaa si aan e-commerce. Walaalkayo, website waa qaali. Aniga idil shirkadayda website ay sameysaa lacag. Qof imaka dhalinyar oo bilaabaya ma karisid inaad website aad samaysid. Lacagta aan ku weydiinayo maba karisidba. Marka ma alaabtii baad iibin mise website baad samayn? May. Marka anigu ma raba inaan adiga lacag kaa qaado oon idhahdo website baan. No, adiga waxaan rabaa inaad markaad isku aragtid inaad wax iibin arkaysid ay mashruuc ama macaash soo gali kara, inaad website ka fikirtid. Taa waxaa kasii daran, maad garanaysaa, qofka idhahda application baan rabaa, mobile application, waa ka ugu daraysa kaas. Website-ku uu ka raqiisan yahay mobile application. Waxaan jeedaa mobile application inaad samaysatahay iyadu way ka qaalisan tahay. Marka intaad application ka fikiraysid, aada website ka fikiraysid, horta shirkadan taag oo waxa kaa soo galaan. Laakiin 3,000 ama 2,000, 3,000, $4,000 ayaan website iyo mobile application waxaa ku samaynay. Kaa waxaa samayn karayon shirkad weyn oo macdaaro leh oo intaasoo wax leh ayaa ku odhan karta, "Okay Mahdiyo, waxaa nood samaysaa mobile application caynkaas." Kuwaasoo kale waxaan yes waanu samayn karaya, waayo iyagu markii horeba suuq offline bay ku iibinayeen, macdaaro waaweyn bay lahaayeen, alaab waaweyn bay lahaayeen. Marka iyagu lacagtaa way karayaan. Laakiin qof walaalkaya, gabadh, wiil, hooyo, oday, intuu doonaba haado doonay e-commercigo, ha ku fikirin mobile application, hana ku fikirin website, ee waxaad ka soo baxdaa in maxaa ahayde inaad social mediaga inaad wanaagsaatid. Ta kale haddaba, intaa markaan ka hadlo, dhowr su-aalooyin iyaan rabaa haddaba inaan ka yar jawaabo, oo su-aalooyin aan isleeyahay dadka way kusoo noqnoqdeen. Qofkan Jewish Saraba anaa garanay: "Macalin Mahdi, miicaad khayr Allaha ku siiye, account bank ah sidee loo samayn, sidee loo sameeya?" Iyuu jeeda malaha. Qofku hadduu Soomaaliya joogo, anugu Jabuuti baan joogaa. Marka bank account markaad samaysanaysid, shirkadahan baanankan wadanka jiro oo dhan, qaar maxay ahayde classical iyo qaar islaamigaba way leeyihiin. Qofba waxay ku xiran tahay cidda uu doono. Jabuuti ilaa 13, 14 baan ayaa jira oo isku wala jira, kuwii classiga ahaa iyo kuwii islaamiga ahaa. Marka qofku marka uu doonayo baan inuu samaysto, wuu tegayaa, warqadihiisa aqoonsiga ayuu la tegaa. Warqadaha aqoonsiga markaad ula tegtid ayaa waxay ka odhanayaan: ma waxaad rabtaa maxaa a current account mise saving account? Current accountiga waa midka qofka la siiyo Visa card iyo Master card ee online-ka aad wax ku gadan kartid. Currentiga laba shuruud bay ku xiran qofku: ama inuu shaqaale ahaado oo waraaqadii shaqada inaad keentid, ama bataad inaad shirkad lahaatid oo lagu xirayo lacag maxay ahayde waraaqadii shirkadda. Labadaa haddaad haysan, saving account baa lagu sameynaya, account saving ah oo aad lacagta iskaga maxay ahayde shubanaysid oo bishiina waxa lagaa qaadin. Laakiin kaa Master card iyo Visa card kuma xiri karsid. Waxaan u malaynayaa Hargeysa marigii dhaweydeen tageen, video ka soo hadlayay, dhowr bank waan arkay, Premium Bank horta waan arkay. Saa uma sii wareysan mana gelin, laakiin Master cardkii, Visa cardkii aan Jabuuti ku watay waan gelinay oo lacagtu way iiga soo baxaysa. Marka waxaan isleeyahay baananka premiumka kulley uu leeyahay. Marka teg, waxaa wanaagsan idoo u taga oo weydiyo, idhahdaa bank sidee la furtaa.
Baankuna had iyo jeer xitaa current accountiga lacagta ay goostaan waa lacag aada u yaroo lacag badan maaha. Marka qofka walaalkayga soo weydiina, waxaan ku odhan lahaa inaad tegtid ood soo wari maxayd soo warisid. Qofka kale ku xiga wuxuu leeyahay Cabdilqani Maxamed Xasan: "Salaamu calaykum saaxib, waxaan ku yidhi waxaan doonayaa in aad noo soo samaysid e-commerce, casharo noo bilow." Website e-commerce haddii aan bilaabo, waxaan ogahay dadka ugu fara badan ee YouTube-kayga ku xidhan inay ku adkaanayso. Marka casharada caynkan oo kalea, hadduu yahay e-commerce, hadduu yahay taasoo kale, waxay ku fiican tahay group of people oo interested ah sida loo ama raba inay samaystaan. Marka kaasoo kale group baa dhici karta dad inaan mar ururiyo. Dad fara badan baa ilaa hadda aan ururiyey oo WhatsApp iyo message iyo waxyaaba badan aan ku ururiyey. Dad caynkaasaa dhici karta inaan yidhaahdo waxaan idiin bilaabayaa sida loo sameeyo website e-commerce, waayo qofkaay waa qof basicskii website-ka garanaya, WordPresskii aan sameeyey dhowr xabadood soo sameeyey baa dhici karta. Marka kaasoo kale way u dhib yaraanaysaa inaan e-commerce. Laakiin haddii aan YouTube-ka inta soo fadhiisoono website e-commerce baan sameyn haddaan idhahdo, dadku way nacayaan. Waxayna u nacayaan waxa weeyaan waxay moodayaan ina website-ka ilba samayntiisa ama inuu saa u complicated yahay. Taa waa midta kale. Ayuub Cabdulqaadir Daahir, waan ku salaamay walaalkay. Waal, waxaan rabaa inaan shirkad u shaqeeyo ee qaabkee baan kusoo biirin karaa? Walaalka, kuma fahmin. Ma shirkad baa rabtaa inaad u shaqaysid oo waxaad rabtaa inaad ku tiraa qaybteen wax niigu soo biirin karaya? Malaha wasaa YouTube waxaa ku jira most frequent questions oo resume questions. Markaad shirkad aad u shaqo tagaysid, su-aalooyinka la isweydiiyo waxaa ka mid ah shirkad markaad imanaysa inay ku yidhaahdaan: "Shirkadeeda maxaad kusoo kordhin kartaa?" Marka su-aalooyin caynkaasaa jira. Anu horta mar baan jaamacadda ku dhigtay 6 bilood oo how to prepare a CV, CV-ga see loo diyaariyaa ayaan jaamacadda ku dhigtay. Markaa su-aalooyin waxaa kamid ahaa basics oo xitaa imaka anigu markaan shirkadda qof haddii aan rabo inaan kusoo biiriyo shaqaalahaan oo su-aalo weydiiyo, su-aalooyin basics oo laska wala garanayo iska dhib yar inuu qof ka jawaabi kari waayo. Marka haddii aad isleedahay shirkadan aad tegi, su-aasha haddaan saa u qaato, aad leedahay maxaan kusoo biirin karaya shirkaddaa, lasii yar etiid gareeyaa oo lasii waa lasii diraasiyaa baan ujeedaa. Markaad sii diraasaysid shirkaddu waxay u baahan tahay graphic design, hadday u baahan tahay waxyaaba caynka hadday u baahan tahay, examples baa la sameeyaa. Markaas exampleska baa CV-ga la raaciya. Waxaasoo kale ayaan kuu samayn baa la yidhaahdaa. Qofka kale ku xiga, Nuur Aadan Mahdi Miicaad: "Bro, xageen kaala soo xiriira?" Eeg, xageen kaala soo xiriiraa su-aasha ayaa aada iyo aad ba u badatay. Anigu YouTube-ka badanaa hadafka aan uga leh waxa weeyaan dhalinyarta Soomaaliyeed wixii aanu qaban karay inaanu qabto anigoona waxba kaa iibinayn. Marka haddii aad tira halkeen kaala soo xidhiidhaa, qaar qaar baa jira WhatsAppkayga groupka, WhatsAppkayga telefonka soo hela oo meesaasho iisoo dira. Badanaana waxaa dhici karta inaan horhore uga jawaab waayo, waayo qof kaste haddii aad xabad xabad uga jawaab tirahdid dhibteeda leed. Anigu qofka caynkaas oo kale waxaan oran lahaa waxa weeyaan: walaalkow, haddii aad su-aal qabtid, commentigan YouTube-ka ama Facebook-a waa meel public ah weeyaan. Waxayna u fiican tahay inaad su-aashaada halka aad ku qorto. Waxay ku fiican tahay waxa weeyaan, waayo afar shan su-aaloodoo isku mid ayaa jira. Marka dadkuna way arkayaan, waana san oo kalena waan uga jawaabi karaa. Waxaan isku daya haddii toole bal dhowr comment inaan video ka sameeyo si aan markii aad uga jawaabo, waayo dad baan keli keli uga jawaaba. Xataa commentiga dusha marka commentiga oo dhan marka qaarkood waxaan isku dayaa inaan ka jawaabo. Laakiin waxaa aad iyo aad u wanaagsan baan ku odhan lahaa inaad halkaa kusoo weydiiso. Xataa magacaaga baa isticmaal haddaad doonto, magac kale isticmaal. Su-aashana waxaan ku leeyahay wixii aad weydiin karta weydii. Dad baa ku odhanaya mashruuc baa, fikrad baa igu jirto, fikradaasaa nacayana dadku arkaan. Fikraddaa kugu jirta waxaan kugu dhaaranayaa inaad 10,000 oo qof oo Soomaaliya ku jirto. Adduunka waxaa laysku dhaafay waxaan fikradan kugu jirta uun inaad dhulka soo dhigtid, fikradan kugu jirta inaad camal ka dhigtid, waa taa weyaan. Marka wax la yidhaahdo fikrad baa igu jirta ma jirto. Fikrad waxa kugu jirto markaad soo saartid oomay mashruuc noqonaysaa. Ma imise video baan anuu ka sameeyey intaasoo mashruuc?
Cid kasta haddii aan maanta ku raa aniga marka qaar waxaan ku leeyahay website-ka waa la sameeyayo, sidaasaa lagu develop garay. Maxaan uga jeeda? Waxaan anuu ku shaqaystaan kuli, adiguna ku shaqayso. Marka kama dhigno fikradaad haysatid inay adiga keliya inay isticmaalaysid. Meesha ma aha wax lasku xidhayo, anaa haysanaya, anaa kan caynkaas ma aha. No, maanta haddii aad macdaarka haddaad intaasoo maqaaxiyood baa jirta, intaasoo dukaan baa jirta, intaasoo videographer iyo photographer baa jirta adduunka maanta. Dookii ata ma jiro. Wax haddaad samaysid, wax uu sii jiro waad samayn kartaa, waana lagula wadaagi karaa, wax dhibaataa ma jiraan. Ustaad, ii sheeg meel aan kala soo xiriiro. Halkana waa Cabdalla Suldaan, suldaankayba waa isaguna waa saas leeg, waa su-aashii mid lamida. Markaa su-aalooyinka haleen kaala soo xidhiidhaa waxaa ka wanaagsan adigoo su-aashaada maxaa comment kusoo qoro oon si guud anigula jawaab. Lambarkanna waa lambarkayga shaksiga, marka qaarkood dhib bay tahay. Ustaad, halkeen kaala soo xidhin? Tana waa the same thing. Xamar weyn ba, Xamar weyn mise Xamar weyne, imisaa lagu iibsan? Maxay qayaaliga internetka iibsan doonaa? Waa video mar aan kaga hadlay ahayd 2022ga ina cryptocurrency, ina metaverse, waxyaabooyinkaas oo meel inaan ka hadlo. Marka waxaan ka hadlay bay xitaa inaa guryo la iibsanayo online ah oo guryahaasoo khayaaliya. Marka guryaha khayaaligaa xitaa de markaa wuxuu weydiinaa qofku halkay guryaha see loo iibsan karaa. Anuu adoo Soomaaliya kugulama talin lahayn inaad guryaha iibsatid, waayo hal dhow toole horta iyagu horta in badan soo iibsan markaaba guryo fara badan baa la iibsaa la sheegayaa. Iyagu horta soo iibsaan, marka dambe anagu iibsan doonaa. Laakiin investmentiga unbaa fiican inagu inaan Soomaali ahaan wixii cryptocurrency waxyaaba caynkaas oo miran aan xaaraanteeda iyo xalaasheedana iska egno. Word Summit Production baa inankana wuxuu yidhi: oo saaxiib, France goormaa ka timiday? Markii aan France tagay waxaan ku sheegay bay ahayd, waxaan idhi bay ahayd halkan toddobaad baan jooga. Markaa Faransiiska toddobaadun baan jooga bay ahayd. Toddobaad kadib waan imido, Jabuuti baan imiday. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa su-aalaha walaaluhu soo weydiiyeen. Bal haddii toona waxaan isku dayi doonaa video kasta inaan wixii su-aal aad qabtaan inaan ka jawaabi karayo. Marka wixii su-aal aad qabtaan waad ii reebi kartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.